Xoogan oo Al-Shabaab looga saaray deegaana hoostaga magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marookaan Daacish ka tirsan oo ku xiran Garowe oo dalbaday in dalkooda loo celiyo. Maamulka Puntland oo sheegay in nabadda gobolka Mudug ay ku jirto in qofkii qof dilaa si deg deg asna loo qisaaso. Madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay in xafiiska uu ka tegi doono haddii dadka banaanbaxyada wada ay sameeyaan hal arrin oo Kenya muhiim u ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo sheegay in dibadbaxyadii rabshadaha watay ee Kenya ka dhaca lagu boobay hantidii qowmiyaddiisa eena dowladda Kenya maalgelisay. Warar kala duwan oo kasoo baxaya xogta safar maanta madaxweynaha waddanka Somaliland waa madaxweynaha Somaliland ku tegi doona dalka Qatar. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo ku baaqay in la kordhiyo dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab xilli uu tegay magaalada Masaajid Calguduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo heshiis ka gaaray khilaaf u dhexeeyey. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaara Maryan Cabdulla Xasan.
Cabdinaasir Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan, u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaal xoogan ayaa sida la sheegay Al-Shabaab looga saaray deegaano hoostaga magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal dhexmaray ciidamada Hirshabelle iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay jiinka webiga deegaanka Bacadley. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Afjar ee deegaanka iyo ciidamada Hirshabelle ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Bacadley. Saraakiisha ciidamada oo hogaaminayay Korneel Jelaani Farole ay u sheegeen warbaahinta in ay ka saareen deegaanka Bacadley, Boodaale iyo Jiilaale oo muddooyinkii lasoo dhaafay xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaarayeen. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee hogaaminayay howlgalkan in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan jiinka webiga toddobaadadii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaarayeen. Tani markii Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xubno ka tirsan waxa ay soo gaarayeen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Xawaadley, kaasoo haatan ciidamada Hirshabelle iyo kuwa deegaanka Afjar ay bilaabeen in ay ka hortagaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo gaarayo deegaanada dhaca jiinka webiga. Saraakiisha ciidamada Hirshabelle iyo kuwa Afjar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo ka lahaa sidii Al-Shabaab looga hortegi lahaa deegaanada dhaca jiinka webiga ee muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo faafayeen, taasoo haatan saacadihii lasoo dhaafay dagaal ay ugu saareen saddex tuulo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaaba. Waxaana haatan socdaa howlgallo ay wadaan ciidamadii dagaalka ku dhex maray Al-Shabaab deegaanka Bacadle ee jiinka webiga, kaasoo haatan ay doonayaan in ay sii gaaraan deegaano hor leh ee Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Marookaan Daacish ka tirsan oo ku xiran magaalada Garowe ayaa dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo. Burhaan Diini Faarax ayaa inoo faahfaahinaya qodobkan.
Warbaahinta waddanka Morocco ayaa lagu daabacay in lix dhalinyaro ah oo u dhalatay waddankaasi Morocco oo ku xiran magaalada Garowe xabsi ku yaala ay dalbanayaan in dalkooda dib loogu celiyo, islamarkaana laga been abuurtay. Wargeyska la yidhaahdo Yaa Bilaal iyo wargees kaloo la yidhahdo Moroccan 30 ayaa warbixin lagu daabacay waxaa lagu sheegay in lix muwaadin oo u dhalatay waddanka Morocco dhowaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland kana qabteen buuraleyda Caalmisgaad ayaa waxa ay sheegeen inay u xiran yihiin si xaqdarra ah. Codad ay duubeen iyo waraysiyo ay siiyeen warbaahinta waddankaasi Morocco maxaabiistan ku xiran xabsiga ku yaala Garowe ayaa waxa ay ku sheegeen in markii hore Soomaaliya ay u yimaadeen si ay uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, islamarkaana ay uga xoogsadaan Soomaaliya. Mid ka mid a shirkadaha deegaanada Puntland ka shaqaysa oo aysan magaceeda sheegin ayay sheegeen inay u shaqaynayeen, hase ahaatee laga qabtay dhulka loo aqoonsan yahay in Daacish ay ka taliso. Iyaga ayaa sheegay siday codkooda ku sheegeen in ciidamada Puntland ay isku dhiibeen, hase ahaatee loo bedelay kiiskooda in lasoo qabtay laguna daray liiska kooxaha argagixisada ama ajaanibta Daacish ka babardagaalamaysay. Maxaabiistan ayaa codsanaya in waddankooda dib loogu celiyo si nabadgelyo ah, islamarkaana dowladooda ayay ka codsadeen in arrintan ay soo farageliso oo ay la soo xiriirto mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si looga sii daayo xabsiyada ay ku xiran yihiin. Waxay meesha ka saareen inay ka tirsanaayeen ajaanibta Daacish ka tirsan, hase ahaatee la qabtay iyagoo doonaya inay ka baxsadaan dagaalka, iyaguna ay isku dhiibeen ciidamada Puntland.
Ciidamada maamulka Puntland oo dagaal adag kula jira maleeshiyada ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Daacish faracooda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ka wadaan buuraha gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, waxay ku qabteen ajaanib tiro badan oo u kala dhashay dhowr wadan, Moroccan ayaana ka mid ah.
Maamulka Puntland waxa uu sheegay nabadda gobolka Mudug ay ku jirto in qofkii qof dilaa isna si deg deg ah loo qisaaso. Daahir Abshir Xasan.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Daacad, oo xalay ka hadlaya xaflad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, ayaa waxa uu sheegay in amniga magaalada Gaalkacyood uu ku jiro in ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland looga baahan yahay inay si weyn u sugaan ammaanka magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in amniga magaalada Gaalkacyo iyo nabadgelyada dadkuba ay ku jirto in ciddii cid disha la dilo, islamarkaana shareecada Islaamka la waafajiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin in arrintaasi ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay dhaqangeliyaan. Waa kan duqa magaalada Gaalkacyo oo dhinaca Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Daacad, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waddanku waa nabad. Waxyaabaha dhaca meel kastoo adduunka waa ka dhacaan, laakiin xalkeeda waxa u yaallaa dadka mas-uuliyiinta ah iyo waxgaradka iyo isimada. Arrinta noogu muhiimsan oo aanu ugaaska maanta ka filayno oo aanu ku garab istaagayno waxa weeye waa hirgelinta qisaasta. Maanta Gaalkacyo horumarka ay u baahan tahay waxaa asal u ah inuu qofkii qof dila in la marsiiyo in la dilo oo shareecada Islaamka la waafajiyo. Arrintaas ugaas nagu hoggaami, waa ku garab taagannahay. Aniga ka maayar ahaan runtii waxaan rabaa inaan tala kaa qaato.
Hadalkan ka soo baxay duqa magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo aadaya iyadoo beryihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ay wajahaysay amni darro, iyadoo dilal fara badanna loo geystay dad rayid ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana dilalkaas intooda badan ay salka ku hayeen aanooyin qabiil oo beryihii lasoo dhaafaba ka taagnaa magaaladaasi.
Madaxweynaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in xafiiska uu ka tegi doono haddii dadka banaanbaxyada wada ay sameeyaan hal arrin oo Kenya muhiim u ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenyana waxa uu sheegay in dibadbaxyada rabshadaha wata ee Kenya ka dhacay lagu boobay hantida qowmiyadiisa, ayna dowladu maalgelisay arrinkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
William Ruto, madaxweynaha wadanka Kenya, ayaa markii ugu horeysay isagoo fagaaro taagan waxa uu ka hadlay xaaladda qalalaasaha ah ee kusoo korortay Kenya, waxaana uu shaaca ka qaaday in aad iyo aad uga walaacsan yahay dibadbaxyada rabshadaha wata ee dadka Kenyaanka ah ay ku dhiiranayaan, taasi oo uu sheegay inay muujinayso in jacayl aysan u qabin Kenya, xitaa haddii ay necab yihiin hogaamiyaasha isaga uu ka mid yahay. William Ruto ayaa su-aal geliyey sababta ay dadkan halkudhig uga dhigteen "Ruto waa inuu baxaa". Wuxuu sheegay inay la yimaadaan siyaabaha uu xafiiska uga tegi karo, maadaama nidaam dastuuri ah lagu doortay, welina xilka uu ku hayo. William Ruto ayaa waxa uu soo bandhigay horumarada dowladdiisa ay samaysay, isagoo yidhi: "Haddii aad la timaadaan fikirkaa ka wanaagsan oo Kenya horumar gaarsiinaya, diyaar ayaan u ahay in xafiiska aan ka tago." Mr Ruto ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay ka dambeeyaan dibadbaxyadan dad aan u adeegeyn Kenya iyo horumarkeeda, islamarkaana dibadbaxyadan haddii aan la joojin ay saameyn ku yeelan doonaan guud ahaanba Kenyaanka.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
Haddii aad leedahay Ruto waa inuu baxaa, ii sheeg sida aad rabto inaan ku baxo. Nafteenna daacad aan u noqono. Maxaad ula jeedaan Ruto waa qasab inuu baxaa? Sideen u baxaa? Waxaan leenahay dastuur. Dadkayga qaaliga ahow, haddii aad rabtaan inaan baxo, fadlan taladayda fudud ee idiin qusaysa iga dhagaysta. Waxay tahay, soo raadiya qorshe ka fiican oo aad ku qancin kartaan Kenyaanka. Qorshahayga, qorshaha aan anigu hayo, waxa uu abuuray 250,000 oo fursado shaqo ah guud ahaanba dalka. Bal idinku keena qorshe 500,000 oo fursadood aad dalka uga abuuri kartaan. Waan idinla qaadanayaa, xafiiskana waan ka tegayaa.
250,000 jobs in the housing sector. Look for one that creates 500,000.
Qorshahayga wuxuu hoos u dhigay qiimaha la kala siisto sokorta.
Waxay ahayd 240 shilin, waxaan ka dhigay 160 shilin. Bal idinka keena qorshe 50 shilin aad ku geyn kartaan qiimaha sokorta. Rabshad waxba soo kordhin mayso, dalkeennana horumar ma gaarsiinayso, dhibaato mooye.
Violence will not, anarchy will not, it will not sort out our country. Let us not fool ourselves.
Hadalka Madaxweyne Ruuto oo dad badan ay ka falceliyeen ayaa dadkii sida adag uga falceliyey waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee waddankan, Rigathi Gachagua, kaasi oo xalay waraysi gaara oo uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ku sheegay isu soo baxyadii rabshadaha watay ee 25-kii bishan ruxay Nairobi meelo ay ka mid tahay inay maalgelisay dowladda Kenya, laguna beegsaday hantida iyo ganacsiga qoomiyadda Kikuyada ee isaga uu ka soo jeedo. Wuxuu sheegay intaasi ay caddahay, caddeymana ay hayaan, wuxuuna ka codsaday dadweynaha Kenya in banaanba
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Baxyada qoomiyad gaara hantidooda lagu ugaarsanayo inaysan ka qaybgelin. Ma uusan soo bandhigin cadeymo muujinaya in dowladda Kenya ay banaanbaxyadaasi maalgelisay. Hase ahaatee, isla dowladda taageerayaasheeda ayaa isaga ku eedeynaya inuu soo abaabulay qoomiyadiisa, uuna rabo inuu qalqalgeliyo amniga Kenya. Waxayna dalbanayaan qaar ka mid ah Kenyaanka oo baraha bulshada soo maraynaya fikradahooda in isaga sharciga lala tiigsado. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xogta safarka maanta dalka Qatar oo ku tegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa maanta inuu amabaxo dalka Qatar kadib markii uu casuumaad ka helay madaxda wadankaasi. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ambabixi doono maanta magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, halkaas uu kulmo kula qaadan doono baaleeri mas-uuliyiinta ugu sareysa wadankaasi. Martiqaad rasmi ah ayuu ka helay dalkaas, wuxuuna la kulmi doonaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Qatar, ayaa lasii raaciyay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in safarka madaxweynaha uu yahay mid shaqo, islamarkaana uu la kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Qatar. Waxay sheegeen inuu kala hadli doono madaxda wadankaasi Qatar arrimo la xiriira iskaashiga labageesoodka ah, horumarinta xiriirka diblomaasiyaed iyo fursado cusub oo dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga ah, sida xogaha ay sheegayaan. Wararka ahenla ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland madaxda wadankaasi Qatar uu kala hadli doono qoonsi ay hesho Somaliland sidii markaasi ay u noqon lahayd dal buuxa oo ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u korayaa si beesha caalamka ugu heleed aqoonsi, hase yeeshee weli arkaas ma uu suuragelin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar waxa ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso dowladaha markaasi qaabilaya madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana ula dhaqmaysi dowlad madax bannaan oo kale, taa oo ay sheegeen inay tahay mid dhaawacaysa qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xooga dalka ayaa ku baaqay in la kordhiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab xilli uu tagay magaalada Masjid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale inoo soo waramay.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa gaaray furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii aan kasoo gudubnay, gaar ahaan degmada Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Taliyaha ciidamada dhulka Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa booqday aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, waxaana uu ku Booriyey in ay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo muddooyinkii lasoo dhaafay gaarayay furmaha dagaalka gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, ayaa inta badan ku dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka inay sii wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadii kol hore ay soo galeen, taasoo haatan uu tilmaamay in rajo wanaagsan laga qabo in ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka saarayaan deegaanada weli ay kaga sugan yihiin bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay barbar socdeen duqeymo diyaaradaha dagaalka ay geysanayeen, saacadihii ugu dambeeyeyna ay ka geysteen qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadeen horjoogyaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Subax wanaagsan, halka warkaas subaxaad kala socotaan waa KNN. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee DR Congo iyo Ruwanda ayaa heshiis nabadeed ku kala saxiixday magaalada Washington ee dalka Mareykanka si loo soo afjaro dagaalka sanado badan u dhexeeya labada dal ee dariska ah. Kulan ka dhacay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Afrikaanka ah ku kala saxiixdeen heshiis ay garwadeen ka ahaayeen Qatar iyo Mareykanka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda ayaa Ruwanda ku eedeysay in sanado badan ay taageereysay kooxda fallaagada ah ee M23, kuwaas oo sanado badan ka dagaalamaya dalka Congo. Gudahaan qodobkaas ayaa warkeena subaxu dambeeyey. Nabadgelyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo baraka'a iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamadarrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isudabajeedinta, kala wejidadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga nabadgesho. Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxuuntiga Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruuradarrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta dhammaan.